Asalaamu calaykum culimo. So kusoo dhawaada video kale insha Allah. So videogan waxaan rabaa inooga hadlo sababta aan u isticmaalo PHP oonan u isticmaalin Node ama luqadaha kale. Intaan gudaha ugelin, insha Allah subscribe ku dhufa channelka, 30,000 inaan gaarnaa rabnaa. Jazaak Allah khair. So saa ogtihiin, application aan leeyahay ama SaaS applications waxay dhahaan ama SaaS software, sida Alif Cloud iyo kuwo kale, intooda badanna waxay ku dhisan yihiin PHP. So waxaan rabaa inaan ka hadlo marka sababaha keenay in aan PHP doorto oon ka doorto luuqadaha kale. So markii ugu horreysa horta aan bilaabay software, internetkan ka raadiyey. Marka internetka waxaa ku jiray scripts waxay dhahaan ama code horey u sameysan ood baraaweyn kartid, ood micnaha intaad adiga aadan wixii qorin aad baraaweyn kartid, ama waxay dhahaan MVP aa ku fiirin kartid. Wax ma ahan oo 100% secure ah oo fiican ma, laakiin waa at least wax kuu bilaabayo wixii aa u baahnayd. So taasaa bilowga horta micnaha aan ku arkay. Laakiin ka hor markaas hataa waxaan isticmaali jiray WordPress. Saa ogtihiin, internetka 30% iyo ka badan wuxuu ku run gareeyaa ama ku shaqeeyaa PHP. Sababta keenaysana waxay frameworkska, ama waxaan ka wadaa sida camal WordPress oo ah lagu dhiso website, lagu dhiso content management ah, yaa waxay ku dhisan tahay PHP. So taas marka waxay keenaysaa in aan luqadii igu horreysay oon si fiican aan u isticmaalo waxay ahayd, aanan ka ahayn JavaScript, waxay ahayd PHP. So PHP WordPresskan ku sameyn jiray, haddii wax loo baahan laga bedelayo ama wax lagu daraayo, PHP daas wax kaba bedeli jiray. Marka luqad aada iskaga fudud waaye markay noqoto isticmaalkeeda, laakiin qofkii aanan garanaynin qaladaad badan ayuu ku sameyn karaayo, waxyaala badana qasi kartaa. So waa luqad dhinacan marka loo fiiriyo aada u fiican, dhinaca marka loo fiiriyana khatar ah oo dangerous ah. Marka iyo waa luqad taariikh leh oo waagi hore loo isticmaali jiray waxyaalo badan, hadda xataa weli waa loo isticmaala waxyaala hackinkii la xiriira arrimahaas. Laakiin haddii aad isticmaashid frameworkyada sida camal Laravel iyo frameworkyada waaweyn, aad bay kaaga micnaa kaa celinayaan arrimahan markay noqoto hackinga. So badanaana dadka waxaan kula taliyaa, haddii aad dhisaysa application ama software ama SaaS ha ahaado, adiga zero ha kasoo bilaabin oo PHP adiga ha ku dhisin, sababtoo ah frameworkyaha horey loo dhisay oo ammaankii wixii dhan ilaalinayo sida Laravel kuwa kale. So number one, horta sababta keentay inaan PHP isticmaalo waxay ahayd serverada inta badan ama hosting companiyada inta badan PHP caadi way isticmaalaan. So server kasta aragtid ama hosting kasta company always way leeyihiin PHP. Luqadaha kale inan lahayn laga yaaba inay ku shaqeynaya, sida Node camal. Node wuxuu u baahan yahay running environment u baahan yahay. PHP ayada laftarkeeda waxay u baahan tahay meel ay ku run gareyso, Apache ay ku run gareysaa. Laakiin inta badan hostingka iyo framework, waxaan ka wadaa companiyada inta badan Apache way lahaayeen, oo Apache meelo badan micnaha ku jireen, wuxuu ku jiraa Linux ku jiray meelo badan. So Apache a marka la dhexgeliyey PHP. So aad iigu fududee marka in aan hosting yar oo dhowr dollar bishii camal aan qabto, kabacdi wax ku tuuro, aan ku baraaweeyo, aaday u fududeed. Haddii aan Node isticmaali lahaa, inkastoo Node waagi hore aynan saas caan u ahayn, Node haddaa isticmaali lahaa waxaa u baahanta horta marka hore inuu Node ku shaqeynaa hostingkaada, badanaana kumay shaqeyn jirin. Isla markaa haddana waxaa u baahan tahay inaad Nodekii meel aad ku run gareyso. Wuxuu u baahan yahay terminal camal ama running environment u baahan yahay oo wixii lagu process garay u baahan yahay. So PHP aad ay uga fududahay, uma baahno meel ay ku run gareyso, just waxay u baahan tahay Apache, kadibna caadi u shaqeynaysaa. So execution ma lahan oo micnaha dhinaca sida Node camal ay u baahan tahay waxyaalo kaloo badan uma lahan PHP. Luqado kale way jiraan sida Java iyo luqadaha kale, ayagana laftirkooda meel ay ku run gareeyaan u baahan yihiin, badanaana ma arkaysid companiyada ayagoo support gareynaya. So bilowga marka waxay ku qasabtay in aan inay jirin waxyaalo badan oo support gareynaya luqado kale aanan ka ahayn PHP. Isla markaasna markii aad PHP aad run gareynaysid, siiba haddii uu yaryahay oo application aad u yar tahay, waa very fast waay. Waa waxaa waaye waa sida camal adigoo run gareynayo HTML file ah adoo run gareynayo camal waay. Badanaana waxay ku xiran tahay just micnaha waxay ku xiran tahay how big uu yahay projectigaada, databasekaada wax laga soo jeeda, waxaas dhan ku xiran tahay. Laakiin badanaa inta badan waxaa arkaysaa websiteyada ama applicationada lagu dhisay PHP aaday fast u yihiin.
Waxaa kale oo jiray in databaseyada sida camal MySQL iyo databaseyada kale ay aad u aqbali jireen micnaha PHP. So hadda kulli luqadaha dhan way aqbalaan oo micnaha isku shaqeynayaan, laakiin waagi hore micnaha databaseyada badanaa waxay aqbali jireen, waxay iskula shaqeyn jireen PHP. So waxaa arkaysaa camal hal package oo ku wada shaqeynayo PHP, MySQL isku wada shaqeynayo, iyo kuwo kale sidoo kale systemyo kale oo waxaa jiro database kale oo la shaqeeya PHP. Marka aad ay u fududeed in oo databaseka lala xiriiro. Ilaa haddana sidoo kale waaye, just couple of lines and then you're done. Luqadaha kalena sidoo kale waaye, Node-ka, laakiin at the same time waxay u baahan yihiin badanaa xoogaa configuration badan ay u baahan yihiin. So sometimes qofka beginnerka uu ku yar adagtahay. So taasoo sababta ugu horreysay. Tan labaadna waxaa waaye in saan dhahay 30% internetka wuxuu ku run gareeyaa PHP. Marka waxaa jiro, taasaa waxay keenaysaa in ay jiraan documentationyaal fara badan, websiteyo fara badan oo ku siinayo waxaa u baahan tahay, informationka u baahan tahay, solutions ama xal oo errorska kugu dhaco dhan xal u helay sidaa jiro. So isla markaas marka wixii dhaqsaa dhisi kartaa haddii aad haysatid community support fara badan hadaa haysatid, isla dhaqsaa dhisi kartaa. Badanaana waxaa jiro package fara badan oo hadda aad free oo ahaa jiro oo PHP ku dhisan, sida frameworka Laravel camal, iyo waad soo dejisan kartaa package fara badan oo free ah oo micnaha open sourcegiisa aad u badan yahay. Inkastoo hadda xataa dhinaca Nodena sidoo kale uu yahay open sourcegu badan yahay, laakiin PHP na sidoo kale. So number saddexna waxaa waaye, saan dhahay, waa speedkeeda aad u sareeyo PHP da, waana footprintgeedana aad u yaryahay. Waxay ku xiran tahay just projectgaada ku xiran tahay, laakiin waad yareyn kartaa speedka. Badanaana PHP da waxay ku dhex lifaaqan tahay HTML-ka. So wixii micnaha way fududahay in aad kala habayso. Marar qaarkood uma baahni xataa templating engine waxay dhahaan ama wax la shaqeeyo oo PHP da iyo HTML-ka ka dhexeeya uma baahnid. Luqadaa frameworks sida Laravel camal way sameeyaan oo template engine way leeyihiin, laakiin badanaa just uma baahnid waxaasoo dhan. Waxaa ku run garayn kartaa file oo PHP ah iyo waxaa ku run garayn kartaa HTML. So HTML ka ku dhex qoraysaa, you're done. And also CSS ka xataa ku dhex qori kartaa meesha. So uma baahnid xataa inaad file gooni oo .html inaad sameyso uma baahnid. So marka anigana waxay luqadii ugu horreysaan bartay, so ii fududeed in aan waxaan ku sameeyo. So haba waxyaalahaas ay igu qasbay in aan ku bilaabo PHP applicationadeyda. Kabacdina way iska fududaatay, wixii haddaa la qabsato way iska fududahay. Hadda camal markaan ka shaqeynay applicationada aan dhisay, badanaa uma baahna xataa inaan wax Google gareeyo xataa, maxaa yeele waa ogahay wax kasta say u shaqeeyaan, waqti dheerna waan kasoo shaqeynayay. So haddii error dhaco, I know errorkaas meeshuu ka imaanayo, sababtuu dhacay, waxaas oo dhan waan la socdaa. So PHP na waa la hormariyay hadda, it's very nice. Waxyaalo badan ay support gareysaa, sida camal dateska waxay support gareysaa, international ka dhigaysaa waxaada. Waxyaalo fara badan oo waxaa jiray kaa support gareynayso ood u baahnayn in aad ku wareerto. And of course downsidekeedana way leedahay. Disadvantagekii waxaa ka mid ah in haddii si qalad ah u isticmaasho ay very dangerous tahay, maxaa yeelay databasekaadi ku xiran tahay. Waxaa la sameyn karaa commanda la diri karaa PHP databasekaada dhan tirtiraayo ama hacking ku sameynayo ama meel kale u diraayo. Waxay dhahaan script attacka lagugu sameyn karaa oo file oo PHP lagu soo gelin karaa meesha, kabacdina filekaasa wuxuu sameyn karaa wixii oo dhan u jiidan karaa. It's aad u fududahay in la hack gareeyo unless adiga aad dadaashay ood kala ilaalisay waxyaalahaas. So waxaa jiro sida camal frameworkyada Laravel kulli waxay qaataan waxa la dhaho MVC, waa model view controller. Waa system oo lagu kala ilaalinayo wixii logic ahaa databaseka lagula xiriirayay iyo wixii micnaha u dhexeeyey, maxaa la dhahaa, HTML-ka iyo u dhexeeyey databaseka. Ya waxaa loo dhexeysiinaya controller loo dhexeysiinaya. So modelka waxay la xiriirtaa databaseka, controlka wuxuu u dhexeeyaa modelka iyo viewga, viewgana waa HTML-ki. So meesha qofka isku dayla inuu hack gareeyo, marka hore horta waa inuu control maro. Controlka waa in ay verify gareyso. Badanaa waxaa lagu sameeyaa sanitization, waxaa laga bixiyaa anything oo keeni karo in hacking la sameeyo.
Kabacdina waxaa modelkia markaas la xiriiraysa databaseka. So maba arkaysidba commandskii. Of course PHP ma arkaysid, browserka ma arkaysid, laakiin xataa isku dayda xataa ma shaqeynayso. So model view controller waa habka ugu fiican oo lagu sameeyo PHP hadda, oo aad micnaha loo isticmaalo oo dhinaca frameworkyada u isticmaalaan. So sababahaasaan u isticmaalaa PHP, waana iska just simple, waa wax meelo badanaa ka heleysaa. Hadaa u baahanta wax ku bilaaban oo heleysaa oo scripts ku bilaaban. Ilaa ku ron yahay. Haddaa wax dhisaysidna, waxaan dhihi lahaa always framework ku dhis. So dad waxaan arkay xoogaha waxay rabaan inay dhisaan SaaS applications, waxaas waxayna rabaan ayaga PHP inay ku dhisaan oo keligeed ayaga soo bilaabeen. Taas waa laga fiican yahay, maxaa yeelay ma baahnid waxaas inaad sameyso. Just Laravel iska isticmaal. Casharaan kasoo wadaa Laravel wuu ii yaalaa, just wuxuu u baahan yahay inaan duubo oon isku hagaajiyo. Waa aad ay u adag tahay in oo cashar la diyaariyo oo la isku dubrido, waqti ay u baahan tahay, saacado in la geliyo oo la edit gareeyo, waxaas oo dhan u baahan yahay. So dulqaata, insha Allah waan soo wadaa. And then kabacdina markaas waxaan ku xijinaynaa frameworkyo kala duwan iyo waxyaalo kala duwan oo badan aan soo gelinayna. Already wax badan way noogu jiraan meesha, so subscribe ku dhan insha Allah. Khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.